Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo qubanaheeni. Qubanaha caawa qodobada aan ku qaadandhigaya waxaa ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Qaramada Midoobay, oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, ayagoo si toosa u garab istaagay madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Ergeyga Qaramada Midoobay waa dul istaagaya war-saxaafadeedkiisa. Xasan Sheikh oo markuu xaal kusoo xumaaday tuuta inta isku jufay, waa maalmuhu timaha la bixi jireen, halkaa iyo Xarardheere ka buskariyeen, waa dul istaagaya ujeedka safarka Xarardheere, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaan rabaa caawa inaan dul istaago Somaliland ama Muuse Biixi. Waan rabaa inaan halkaan fariin oga diro, iyadoo halkaas gobolada Sool colaad kasoo cusboonaanayso, weliba colaad beeleed, anoo ka digayay. Fariin baan rabaa iga qaadaan beesha Habar Jecel, inaa fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sidoo kale Muuse Biixina inaa fariin iga gaarsiisaan baan rabaa. Sii sheergalay oo sii gaarsiiya barnaamijka. Anu soo laabto. Waxaa Garowe shir kula galay shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo magaceeda la yidhaahdo Mrs Catriona Laing. Waa qoftii ugu qaabilsanayd Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Garowe tagtay, shir saxaafadeed bay soo saardhay. Shirkaasi waxay ku sheegtay Soomaaliya inay khatar ku jirto, aysan sida muuqatana horay usii socon karin haddii ay Puntland ka maqan tahay. Horey maxaa idin yidhi? Ninkii iga dheeri ha iga boodaan, ninkii iga dheer ha iga boodo. Sidoo kale waxay hadal cad ku faahfaahisay oo tiri: madaxweynaha dowladda Puntland iyo reer Puntlandba waa idin garab taagannahay, annagoo ah, bay tiri, bahda Qaramada Midoobay ayaan si buuxda idin garab istaagaynaa, bay tiri, waana soo dhaweyneynaa wax kasta oo aad ku qanacaysaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Puntland u hirgashay inay beesha caalamka goonigeeda ula heshiiso. Tuugsigii beesha caalamka laga heli jirayna Puntland uu hadda kabacdi uusan Xamar usoo mari doonin, halkaas waxooda ku leexsan doonaan. Halkaa markii haddii ifanba haddii tuugsiga hadda xiran yahibe oo ba World Banki waa kan yiri alaabadan xiray, tuugsi hadduuba sii jirayo inaan tuugsi dambe ummadda Soomaaliyeed Xamar u marayn, Puntland qoondadeeda halkaa kore kala wareegayso ayay caddaysay laandheeradaas, haddii Alla kuu rooyahay, Qaramada Midoobay ergeyga u ah. Xasan Sheekh Maxamuud oo markuu arkay sida xaalku ciriiri uu dareemaya, ciriiri si uu nafis oga raadiyo, waa isqaaday maanta, tuutu tuutu isku jufay. Asbuucii waxaa la gaaray ama bilihii waxaa la gaaray uu dhihi jiray timahan la baxaya oo kaymahan wareegaya kaymaha. Wuxuu isku qaaday halkaa iyo Xarardheere oo yidhi furimaha dagaalka iyo argagixisadii hawshaydii baan gelaya argagixisadii. Xasanow, ha ismashquulin. Xasan, Xasan, ha ismashquulin. Beesha caalamkana iskama mashquulin kadhid, reer Puntlandna iskama mashquulin kadhid. Intaasaa lagaa horeeya, intaasaa lagaa horeeya. Ama tuuto gasho, ama timaha la bax, ama bisqinta sii dayso, ama garka sii dayso, ama sidaadi gacmaha duuduubo oo halkaa gacanta suro. Gacan aragnay, gacan duuduubo aragnay. Markan waxaa kuu dhiman keliya lugta. Lugta inta duubata halkaa soo suro, halkaa lugta soo suro. Cid waxa aad mashquulintaas kaa yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya hadda ka hor baa waa u maahmaahaya Xasan, waa u maahmaahaya, dhegeysta. Xaalka Xasan suu ku wado baan ka maahmaahaya. Xaalka Xasan suu ku wado haddeer baan ka maahmaahaya. Hadda ka hor baa qolo reer Xamar oo nin iyo naaga oo isa shukaansanaya baa isgaarsiya barnaamij sii shargareeya oo is shukaansanaya meel soo fadhiistay. Gabadhu marka xoogaa calooshaa laga hayeeyo, wax daran bay soo liqday, waxay yihiin maaqaan, calooshaa laga hayeeyo. Wiil ninkii bay dhuusa ku bilowda dhuu hadba baal yaroo funaacisa, midda maarata aan qaylin maaragtay tiraahda hoosgeliska dhowr xabe u hoosgelis. Odaygii caloosha banaanka ka timid, wuxuu sameeyu garan waayo. Markaa tiri: "Xayi, xaaladda ka war, xawowga jawigu siduu yahay?" Bi jawigaan u jeedo daruuro xaala noo dii doona, daruuro xaala baa noo dii doona. Xaalka saan u jeedo anigu haddeer, xaaladan aan u jeedo ee Xasanta waddankiiba madaxaas laga xiray oo dastuurkii farafareeyey oo madaxweynenimadiisii cirka u tuuray oo xasaanadiisii dhumiyey, oo hadda madaxweynihii hore wey, madaxweynihii hore dalka wey.
Xagga Puntland, annaga xagga iyaga, maadaama qodob dastuurkii uu jabiyey madaxweyne hore suu waddanka ugu falaadaya markaanu aragnay, waxaan u arkaa Xasan mid marka dambe suu timaha ula baxayo, hadba Xaladheere iyo hadba uu sil u daba wareegayo, aakhirka mid Calidheere lasoo fadhiisan doono ogi, Calidheere, mid Calidheere shaaha la cabi doono buu ogi. Marka meesha aan ka leeyahay weeye daruur xaar haddii idinto Xasan suugu ordayay, sababtoo ah Xasan dhaqanka argagixisaduu leeyahay. Argagixisadu Soomaaliya inay degto ma ogola, argagixisadu Soomaaliya nolol uma ogola. Xasanna sidoo kale wey. Haddiiba dastuurkii uu farafaraystay, wadankii dabada iskugu rogudiyey, yiri Xamar keliyay kusoo aruuraysaa, aakhirkana waa inta waa aragta argagixisada dad masaakiin oo meel iska fadhiya inta la qaxinaya, maxaa la leeyahay? Ilaah baa ugu dhowaan, Ilaah iyo Islaam bay aada. Hadda Xasan marka aakhirka mid Calidheere iyo u tegi doona ya Fu'aad Shangole la soo shaahi doona ogi, timahana saas oola sii baxaya. Hadda iga sii qora jawiga aan arko mid daruur xaala da-ayaan buu ogi. Xasan taasaan leeyahay, Xasan ha ismashquulin, Xasan ha ismashquulin, ka jawaab waraaqaha beesha caalamka ku qorayso, deeq bixiyaasha, kuwa tuugsiga bixiya, kuwa tuugsiga bixiya warqadahay ku qorayaan ka jawaab. Soomaaliyana isaga deg, xasaanadaadi waa dhumisay. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye inaa rayaal fariinta iga gaarsiiyey. Waxaan arkayay Muuse Biixi oo markuu Sool kusoo jabay, kusoo baaba'ay, Dhulbahanta kasoo adkaaday. Waxaan arkayay qabiil dumaya oo haddii Alla kuu rooyahay nimankii Habar Jeclo dumaya oo baabuur gata yiri oo hub gata yiri oo yiri idinkoo SB SSB SSB kala baxay leh, idinkoo Habar Jeclaa la dagaalamo. War waa digaya, war waa bil Rabadaan. War anigu nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo guulaystay waa aqaana, nin raga oo laga guulaystayna waa aqaan, laakiin qublaha waxa la yihahda qublaha ma aqaan. Indhawaala sidii Isaaqa looga guulaystay ana wax ka sheegay ma aragtay? Xaashaa wujuud. Raggu hadduu kala guulaysto oo raggu kala sad qaado, banaanka kala maro, hashta hashtaa laga xigaa, lama qubleeyo. Adeega dararka iyo dadku waa wada dhashay, waa ehel baa la wadaya, Soomaali baan wadana, meel kale aadmayno. Muuse waxaan leeyahay, Muuse walaalow, adoo qarankii 30-ka sano aad Isaaq dhisayay reerkii ka adkaaday, qabiil u daahimaya, qabiil Habar Jecla la yihahdo oo aad maanta u diraysid furinta u daahimaya, walaalow ka daawaan leeyahay, masaakiinta hadlayn oo qabiilka hadlayn baan leeyahay. Qabiilkaas hadlayn hana ka dhigan meel bridge ah ku gudubta ka dhigan. Dadkana walaalow hay sii nacsiin. Laba maamul baa kala adkaaday, SSC iyo SNM baa kala adkaatay. Qabiilku qabiil isma diririn walaalow, qabyaaladda dagaalkeeda. Haddii aad Muusow dagaalamaysid, in aadan fariinta iga gaarsiiyey si nasteexana ola hadlaya, Isaaq iyo Muuse iga gaarsiiyey, si sheergaray. Muusow, haddaad dagaalamaysid, nin adoo maamulkaagiya, ninkaagiya Muuse ah iyo Somaliland SSC abaar, laakiin walaalo dad wada dhashay oo ehela, qabiilka ka daa dagaalka. Habar Jecla mid iga gaarsiiyey, Habar Jeclo, Habar Jecloy, Muuse Xashin buu degaa, waa taqaanaa meeshuu dego, Awdal buu degaa, waa beeraley. Habar Jecloy, idinka iyo Dhulbahanta waa isugu dhintihiin, ehel baa tihiin, wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo hooyadiisaa tihiin, haddii Alla kuu rooyahay wiil iyo abtigiisaa tihiin, wiil iyo sodogiisaa tihiin, wiil iyo eedadii iyo habeertiisaa tihiin. Maamulka shalay maamul baa isdagaalay, saay baan siinaya. Wallaahi been waa bil Rabadaan, haddeeraan afura, hal kalma ku daray mayo been. Xabsiga waxaan ku booqday ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan. Runtii ninkaa ka hor nin liitaan u qabi jiray, intaan u tegin ka hor nin liitaan u qabi jiray, laakiin wallaahi been idin sheegmaye, Faysal Cabdi Bootaan marka xabsiga ugu tegay muddo 1 saac iyo 40 daqiiqo ah baa qol noo xirnaa oo aan sheekaysanayn. Markhaati beelo markhaatiisu fogeeya. Wax hadda aad garanaysaa, waxaa ila joogay ninka la yidhaahdo, waxaa ila joogay weriye Boocame, weriye Boocamaa wada joogay. Ninkaasi waxa uu ka dardaarmay oo lahaa, warniyo maamul ahaan waa u kala adkaanay, laakiin qabiil ahaan anuu Habar Jeclaanahay, annaga iyo Dhulbahanta waa wada degnaa. Ina adeerow buu lahaa, anigu ila hadlay ayuu dagaalku yuusan qabiil gaarin oo Habar Jecla iyo bahalkii iyo yuusan gaarin, maamul ahaan oo kala adkaanaya aan colaada dabin. Hal kalad baan ku yidhi. Waxaan soo xasuustay maalintii Ninkii la oran jiray Galayr hadalkiisi maalintan tabar hayeen tala mahayn, maantoo aan tabar hayn tala mahayo. Waxa waxaasoo dhalinyada iyo tolnimada maxaad waxba soo weyday shalay? Nin habaaran oo Muuse la yihahdo amriyey, nin habaaran oo Muuse la yidhaahdo baa amarka bixinayay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Dhulbahantaha halkaa fadhiya waa kuwii qarankii dhammaa ee Habar Jeclo, Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Ciidagale, haddii Alla kuu rooyahay Ayuub, haddii Alla kuu rooyahay Samaroon, Godobiirsi, Hoog iyo Ba, Shurunshuur, Ilaawe, wixii waqooyi jiray qarankii waxaa dig ka siiyey waa Dhulbahanta halkaa fadhiya. Idinkoo Habar Jeclaa idin daahimaya isma kii celin waayey. Ilma adeeryaal, tolnimada ilaalsada, xuduudihiina ilaalsada, dad wada dhashay baad tihiin, qabyaalada iska daaya, wada daaqa, wada isdeganaada, is-ehelaysta, maamulka iyo kala saara qabiilka. Ninkii askari oo Habar Jeclaayo Muuse u shaqeynayo halkaa dee maamulka ha maro, laakiin SBB baana la yidhaahdaa, bahalkii baana la yidhaahdaa. Berri maxaa ka dambaynaysa? Berri maxaa ka dambaynaysa? Waxbaa baalaha iga yaaca ka dambaynaysa, waxbaa baalaha iga yaacay wax ka dambaynaysa. Muuse baalaha wax ka yaaceen ee ilma adeeryaalo Habar Jecloo baalaha wax ka yaacayaan ma daawan karno. Waa qabiil Soomaaliyeed. Qabiilna maanta in qabyaalad lagu dagaalamo 2024 oo laba qabiil isku rogmadaan anigu diyaaruma ahi, waa ka dhiidhiyayaa. Qabyaaladu waa wax xun weeye, in la isku laayo ma fiicna. Ilaahay wuxuuna yidhi latacaarafuu buu la yidhi, isku gartu yidhi qabiilka, laakiin qabyaaladu waa xun tahay. In dad maanta iskaga kaaga go'o, in maanta dad iskaga kaaga dhinto qabiil ree hebel iyo ree hebel ma fiicna. Laba maamul baan nahay, raggu waa kala adkaaday, waa kala sad qaaday. Ilma adeeryaal, ninkaas dhulkiisu, Dhulbahanta maanta dhulkoodii bay joogaan. Ilma adeeryaal, dhulkiina jooga oo iimaansada oo nabadda ka shaqeeya oo xasilada ka shaqeeya oo ganacsiga ka shaqeeya oo horumar ka shaqeeya oo Dhulbahanta maanta horumar iyo aqoonsi iyo maamul dhisid iyo dhaqaala samayn iyo buu ku jiraaye. Orda walaalayaalow, Ilaahay ka boqo oo waa bil Ramadaane, orda waddankiina iimaansada. Dhul Ilaahay waa idin siiyey, waa idinku filan yahay. Dhulkiina iimaansada oo jooga. Wax idinka socdo garan mayne. Hadhowna nin baa waxa laga sheegay war labada orod kala daa, labada orod kala daa, orodka dambe iyo orodka hore kala daa. Ilma adeerayaalow, labada orod kala daaya. Muusow, dagaalka dadka qabiilka ka daa. Muusow, qabyaaladu waa wax xun. Muusow, qarankii waxaad ku qaadi weyday qabiil ku qaadi maysid. Muusow, dadkaa wada dhashay hasku diri. Iimaanka Allaha kaa qaado oo cadaabka Allah kugu fogeeye. Habar Jeclana kuwa wax garta Allaha idinka dhigo, kuwa colaada iska fogeeya Allah idinka dhigo, kuwa walaalahood ay ood wadaagga yihiin wada daaqa Allah idinka dhigo. Intaasaan leeyahay. Halkaa waxaan soo laabanayaa fariinta iga gaarsiiyey Muuse Biixi iyo Habar Jeclaba oo waxa Habar Yoonis iyo bahalkii garteen garta. Habar Yoonis bahartigu waa wada nahay, haddii Alla ku rooye xigtana waa wada nahay, ood wadaagna waa nahay, mana duqduqlaha mana ordayaan. Walaalayaalow, Habar Jecloy, guuxiina ka dheeraynin ee orda naga fadhiista. Waa bil Ramadaane, Ilaahay ka baqo, cibaadaysta oo xajka aada. Isaaqoona sanadka qof xaj kama aadin. Hadda waxaa arkay isimadii Dhulbahantoo dhan xajkay aadin. Maalmahan colaa soo abaabuleen. Waxay u qabaan isimadu inay kaxaysteen ciidankii, inay kaxaysteen xajka la aadin. Dhulbahantoo dhan inay xajka aaday u qabaan. War Dhulbahanta xaj ma aadin, Dhulbahanta xaj ma aadin. Dhowr isim baa xajka aaday. Waryaa Isaaqow, dhowr isim baa xajka naga aaday. Orda kuwiina xajka u dirsada oo Muuse or xajka aaday, wadda Ilaahay xajka aaday, cimri aaday, iimaanka Allah kaa qaaday. Sahan lagu soo taagnaan lagama bil Ramadaan xataa soo taaganta. Iimaanka Alle kaa qaad, iimaanka Alle. Intaasaa uga tegayaa Muuse iyo Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, orda cibaadaysta, iimaanka Allah ka qaado, iska daaya Muuse daba ordaysaa oo qaranka ninka qaranka laga adkaayey. Idinku qabiilkiina dhowrsada oo meeshii qaranku maray ha marinina, qaranku meeshuu maray ha marinina. Intaasaan idin leeyahay. Haddaad waa waano, waa waxtar, tol baan nahay, waa wada dhalanay, oo wadaag baan nahay. Intaasaan idin leeyahay. Waa haddaad yeelaysaa, haddaad diidaan sooma, haddaad diidaan soo maaha. Nin baa waxaa laga sheegay, waa u maahmaahaya, waa u mahmaahayaa. Tan maahmaahdaana iga qora oo Habar Jeclay Muuse iga gaarsiiyey, iga gaarsiiyey. Nin baa waxaa laga sheegay oday gus weyn baa islaantiisa markuu u tegayo buu subag buu marin jiray, xayr buu marin jiray. Waa dhibayaa bahalkii. Maalintii dambe baa reerkii guuray, xayrtii bay ka guudhay islaantii. Markii la degay oo reerkii la degay bay tiri hore xayrtii baa kasoo guuray. Kii oo qalalan baa ku sugayay, kii oo qalalan baa ku sugayay hadda xayrtii kasoo guuray. Habar Jecloy, haddaad nabadda diidaan, Dhulbahantoo qalalan ba meesha idinku sugaya. Wabilahi tawfiiq. Waa idin digaano. Ilaahu waa Ilaahu maraka aho, Ilaahu bil Ramadaan nabad waa ka shaqeey, wada dhalasho waa ka shaqeey, Tolnimo ka shaqeey. Ilaahu colaad ma rabno, Ilaahu nolol baan rabnaa, Ilaahu horumar baan rabnaa, Ilaahu dhis baan rabnaa, Ilaahu kabayaal dhaqaan rabnaa, Ilaahu waxaan rabnaa waddanka dadkaas walaalaha gacmaha is haysta. Ilaahu waxayna soo aadana, wixina soo aadana kiyoo qallalan, waa kiyoo qallalan. Ilahu waxayna soo aadan kiyoo qallalan waa noo fasaxaya sharciga diinta noo fasaxaysa kiyoo qallalan wixiina soo aadan. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, wixii baalaha kaa yaacay iyo dhabaqdhabaqdii madaxweynihii hore Soomaaliya fariinta iga gaarsiiyey, waxba furinta ha ku ordin, timaha ha la bixin, tuutaha isku caawubin. Ciidankiiba waad cuntay, ciidankiiba cuntay. Hadda waxaa kuu dhow keliya inaad Al-Shabaab isu dhiibtid oo aad Muuse soo agfariisatid, ninka la yidhahdo bahalkii oo la yidhahdo madaxweynihii kayntuu ku jiraa la yidhahdo. Intaasaa kuu dhiman. Madaxweynihii hore waxaan leeyahay, fadlan iska tiri xilka, madaxweynaha imaan doono xilka ku tiri, Al-Shabaabna ha u gelin, gacmahana hadduu duuban, lugahana faashisa ku xiran. Xaalku intii aan kaaga digayay, ummadduna kaaga digaysay ayuu xaalku soo aruuraya. Teendhada ofisiyoonaa noo ballana. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ciao ciao.